Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeeni. Rabweyne hadduu ka raali noqdo, muuqaalkan waxaa rabaa inooga hadlo ninkii Axmedoobe ahaa, madaxweynaha islamarkaana Jubbaland. Waxa uu usoo jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Saa ogsoontihiin, waxaa jirtay maalin dhexdaas ah wareysi laga qaaday Madaxweyne Xasan oo ku tilmaamay Axmedoobe, isagoo yidhi odayga Jubbaland joogo wax Ilaahay uuntay oo annaga u aqoonsanahay ma jiro. Sayidkii baa soo hadlay, wuxuuna yidhi, bal waa kanay muuqaalkiisa a isla daawano.
Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysaa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsay waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday, nf nf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay adna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaasheen. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurree. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ha u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa Soomaalida.
Okay, horta ninkii Axmedoobe ahaa isaga warkiisa waa cad yahay. Xasanow, kaali arag, cad weeye. Ileen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe wuxuu soo bandhigay cudad ciidan, laakiin waxaa jirtay erey uu isticmaalay. Wuxuu yidhi wiilashan yar ee aan u talagalnay inaan kula dagaalano argixisada waddanka yaana iyagu qori iskugu dhiibin. Waxaa xusid mudan, daawade, haddii aa og tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogay wuxuu weerar ku qaaday maamulka Jubbaland. Waxaa og tihiin in ciidamo aada u tir badan, si gaar ah ciidamada Haramcad la yidhaahdo, oo ahaayeen ciidamo aada looga boqo, Soomaalina magacooda aada u taqaano, in intii lasoo daadgureeyey la keenay deegaan aada u kulul, cimiladeedana aada runtii u xun tahay, haddana deegaan ahaan dad aanay kasoo joodin. Madaxweyne Xasan wuxuu dhahay, intuu ciidamo halkaa kusoo guray ayuu yidhi la dagaalama ciidamada Jubbaland, isagoo oolajoodkiisa ahayd in lasoo qabtaa Axmedoobe ama kursigaas Axmedoobe la dhaafiya. Adiga haal kugu daalin wixii Laftagareen ku dhaco kaleetoona. Laakiin maxaa dhacay? Axmedoobe ciidankii wuu soo qabtay, qaarna baxsna ayagoo ah bay dowladda Kenya isku dhiibeen. Ilaah baa kuu dhaarshay, bal eeg ciidankii dhannaa ee laga baqi jiray ee lagu talagalay sugidda amniga qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalanka argixisada, in maanta ciidamadii qori iskugu dhiibay, ciidamada Jubbaland ama Daraawiisha Jubbaland iyo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa loo isticmaalayaa? Dana siyaasadeed. Axmedoobe kursigaas aan ka hoos bixino, Cabdicasiis Laftagareen kursigaas aan ka hoos bixino, Saciid Cabdullaahi Deni kursigaan ka hoos bixino, Qoorqoor kursigaan ka hoos bixino, ayaa ciidamadii Soomaaliya iskugu leynaya. Axmed marka waa nin fahansan siyaasadda Soomaaliya.
Waana tan keentay in dhowr iyo toban sano, ku dhawaad 15 sano, uu Jubbaland u xukumo. Waxtar ahaan wax muu qabtay? Sida qan su-aal ka dhan, Jubbaland deegaano ka mid baa maqan, sax, laakiin haddana saasoo ay tahay, mar kasta uu isku dayo inuu dagaal qaado, yuu la dagaalamayaa? Yaa ka hortaagan inuu Al-Shabaab la dagaalamo? Haddii maanta Axmedow la dhihi lahaa dadka deegaankiisii, ilaa waxaa ogtihiin Jubbaland deegaano maqan baa jira, sax? Haddii la dhihi lahaa deegaanada maqan, caasimadii baa maqan, Axmedow maxaa qaldan, maxaa caasimad u haysataa? Wuxuu leeyahay dowladda ay la dagaalamayso. So marka Axmedne xag markii loo eego shacabka Jubbaland uma danaynayo, oo caawa adeerkey waan dhaliilayaa. Xag kale markii loo eegana Xasan baa kasii xunba. So marka haddii shaqs ahaan Xasan iyo Axmed isku joodaan, kolley dee iyaga unbaa micnaha kala calaf qaadayo, iniga isbalansada, iniga waxartaan is dhaha, laakiin dowladnimada Soomaaliya iyo markuu mid hadla mid kale usoo jawaabayo, wax runtii idin wanaagsan ma ahan. Waxaa rabaa qodobka Madaxweyne Xasan inaa aada ugu fogaado. Xasan wareysigiisa waan daawaday. Axmedoobe markii su-aal laga weydiiyey Madaxweyne Xasan, waxaa laga dareemaya cara islamarkaana aada u tiro badan, nin micnaha guuldareys inuu ahaa ayaa halkaa ka muuqatay. Isku soo duwo, Xasan maanta Axmedoobe kulama murmi karo, ma aqoonsan Axmedoobe kulama murmi karo. Sabab maxay tahay? Dee Axmed Maxamed Islaam already dadkiisi baa doorteen, siduu isagu sheegay, dadka reer Jubbaland baa doorteen, sida lagu doorta lagu doortee. Ilaan shalay Axmedoobe markuu isagoo isdooranayey, Xasan baa qeyb ka ahaa inuu isdoorto oo Farmaajo micnaha dhabarjebinayay. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa u ahaa guddoomiyaha waqtigaasi doorashada, oo qeyb loox ka qeyb weyn ka qaatay inuu soo galo Axmedoobe. Labadii marka sidaa ahaayeen shalay ayaa maanta waxay leeyihiin Axmedoobe qaldan yahay. Sidee marka ku qaadanaa? Ma shalay bay saxsanaayeen mise maantay saxsan yihiin? Wax marka la qaadan kara ma ahan. Axmedoobe dadkiisi baa doorteen, waa madaxweynaha islamarkaana Jubbaland, wuxuuna ka arraminaya waqti xaadirkan maamul amni iyo kala dambeyn ka jiro. Waa sax inay maqan yihiin deegaano islamarkaana Jubbaland ah, oo weli madaxweynaha aad baa arrinta ayada u dhaliilaya. Waana in deegaanada maqan gacanta lagu qabtaa, waa in Jubbaland xor ay noqotaa, waa in Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ee kooxaha argixisada joogan waa in laga sifeeyaa, gobolka Gedana waa in laga sifeeyaa oo isku xirnaasho islamarkaana weyn la sameeyaa. Taa horta madaxweynaha ku dhaliilaya, waxaan leeyahay aad baa arrinta ayada oo gaabisay. Midda xigtana waxa waaye, madaxweyne, ciidamadan hadda kugu filan aa haysato ee aa isku ilaalinayso, isku day in deegaanada islamarkaana maqana Jubbaland aa ku xoreyso. Intaasaa madaxweynaha leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay, dee waa aragtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey kordhin in uu ku darsaday xilka islamarkaana madaxtinimada markii waqtigiisa u dhamaaday. So marka taana waxaa garan kartaa maalmihii aynu kasoo gudnay, si gaar ah dhowr toddobaad ka hor, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dagaal ayaa ka dhacay. Annagoo og shacabkiisa waa in la barakiciyey, guryahooda la burburiyey, haddana haddii risaas lagu daro dhibaata kale leedahay. So marka dadkaasi ishooda madaxweyne ay kuu dhicin, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa fariintaa faraya, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan waddanka uu doorasho ku aadaa, qofkii Ilaahay calaf u siiyo ayaa soo geliyo. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxiibayaal, anigoo Masreeye ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.